Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta, lasoo dhawaada. Welcome. Haye, amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Su-aalaha waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Ka raalli ahaada haddaana kasoo wada jawaabin, mid walbana qofun bay u tahay muhiim. Haye, tanaan ka hadlaya saa ciwaanka ka aragteenba waa uuriyaala ama marka la dhalo dabadeed xanuunka yimaado ama caloosha u yimaado. Maxaa waaye? Gabdho badan way la yaabaan, dad badan kama hadlaan. Dhakhtarkan iska adkaysoo ku leeyahay, muddo ka bacdi waa ka boodeysaa. Waana run, waa laga boodaa inta badan, alxamdulilah. Maxaa u roon marka? Okay, xanuunkaas maxaa loo yaqaanaa? Cramping waaye, cramping ama waa afterbirth ama afterbirth waaye, ama ilmaha markii la dhalo kabacdi, ama stomach pain ama lower belly pain, qof walba waxa u yaqaanaa, ama postpartum cramp. Inta badan waxaa la yidhahdaa postpartum cramp. Marka crampkaas ama majuujiskaas ama after giving birth crampingkaas maxaa cause gareeyo? Marka cause gareyntiisa waa waxaa uruurooyo oo yaraanayo oo meeshiisa isku daya inuu u noqdo riximkii kala baxay ee ballaarta ballaarta, batay batay, ee weynaada weynaaday, ee ilmaha dhowrka kiilaa uu ku jiray, macal biyihiisii iyo maxaa la yirahda ibidiisii, wixiisa dhan ku jiray. Marka wuu ku uruurayaa, wax walba way aruuraan, meeshoodii u noqonaan. Dadkana xanuunkaas way ku kala dheereeyaan, dadkana xanuunkaas way ku kala badan yihiin ama way ku kala dheereeyaan. Dadka qaar wuu ku dheeraadaa 2 wiig, 3 wiig uu daba socdaa, meesha dadka qaarkoodna dhowr beri uu qaqabto amaba uu khafiif u yahay, maasha Allah, amaba ay dareeminba. Dadka qaar wax ma dareemaan, alxamdulilah, meesha gabdhaha qaarna ay rafanayaan, meel isgeeyaan weynayaan. Marka maxaa waaye? Wuxuu yahay waa intaas un, waa riximkii oo aruurayo. Marka dad way xiraan caloosha, anima saboodo xirowga waa la xiraa. Markaa bogsooto oo xanuun dhan jirin waa xiri kartaa. Suumanaa jira lagu xiro caloosha oo loogu talagalay. Waxaa isku dayayaa videoga daraftiisa inaa idiin geliyo, Amazonka ka doonta. Maxaa kaloo la sameeyaa? Insha Allah socodka wuu ku caawinaa, movementiga ama dhaqdhaqaaqa, massageka, like lugaha iyo laguuqa qabanaa, maha caloosha, like lugaha iyo garbaha iyo gacmaha iyo lagu masaajeynaa. Marka saa u heshid dhiiga jirka oo ku wareego. Heat, maaragtay, bahashan la leeyahay hot water bottleka oo qandac laga dhigay oo la saarsaarona waa ku caawinaa, insha Allah. Wax badan lama sameeyo, waayo waxaa artaa si dabiiciya oo natural inuu calooshaada u noqoto ama riximkaagi oo u joojiyo, maaragtay, oo u joojiyo xanuunka iyo kaarka. Wuu noqonaa, laakiin time hala siiyo. Qaas ahaan haddaa qalan tahay, wax badan oo dhaqdhaqaaqa lagaama rabo. Of course painkiller waa iska qaadan kartaa, xanuun baabi'iye, waana nasa kartaa, insha Allah. Marka labada wiigo u horeyso nasasho badanaa la rabaa iyo inaad relax noqoto aa lagaa rabaa. Marka waa kaasaa postpartum ama after birth pain, waa wax dabiiciya oo gabar walba ay la kulmi karto. Marka hadduu zaa'id yahay, dhakhtarkaaga waa kala tashan kartaa. Wuxuu la xanuunsado kolley waa uruurkaasoo uruuraya raximkaaga. Marka waa idinkaasaa gabdhaha. Marka aniga masajada ii reebaa dhahayo, umula ahay, waan ka fadhilaaya, xanuun fara badana ahaayo. Maama saa u aragtaa loo wada arkay qof walba oo soo maray ilmo dhalow. Marka wax dhiba ma jiraan, Ilaahay bari, naso. I hope inaa haysatid qof babyga kuu haayo intaa nasanaysid. Dhakhtarkana hadduu xanuunka ziyaado yahay kala tasho, laakiin hadduu ku qabanayo kusii daynayo, waa wax dabiiciya oo mideeda kale uba wanaagsanba gabar walba inay aragto. Means wuu kuu shaqaynayaa, makaankaaga yaa is uruurinayo, shaqo haaya, gadaalo u noqonayaa. Marka waa kaasaa. Calooshana xirista adoo qalan lagula ordaayo anima siboodo. Of.
Of course waa xiri kartaa haddaa rabtid, laakiin ani ma siboodo. Kheyr Allah kusiiya, dhakhtarkaagana kala tasho. Xanuunka waxa keenayna ma naqaano, amarka Ilaahay. Saasay gabar walba martaa. Gabaraan la ooyin waa yartahay, gabaraan la rafaadin waa yartahay. Qaraacan inaa mar kale dhalay sidaa umaleysaa xanuunka. Marka hadduu dhiig fatahayo kale, dhakhtarka u geey oo dhakhtarka ballan degdega ka sameyso. Laakiin hadduu dhiig jirin, dhiig badan oo fataha jirin oo normal iska tahay, laakiin dhab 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 lagu siinayo, dhib ma laha, waa dabiici. Naso insha Allah. Lugahana ha laguu qaqabto iyo gacmaha iyo ha laguu duugduugo. Caloosha haddii wax la marinayo ama la masaajeynayo, tartiib leh ha loo salaaxo, wax culeysayay dhicin, because raximkii is aruurinayo. Heatkana biyo karkara ha ka dhigin. And I hope inaa haysatiin hot water bottle oo haysata cover, mid cover haysato. Marmaraa idiin soo geliyaa channelka. Marka waa kaasa, amurta kheyr Allah ka dhigo. Haddana waxaa idiin soo gelinayaa waist wrapka caloosha lagu xirto idiin soo gelinaya ee postpartumka ama umusha loogu talagalay. Haye, tartiibtaada noqo, relax noqo, jirkana nafaqa sii, like smoothie iyo green tea iyo waxyaabahaas cacab oo kuu fiican yihiin, caano huruud iyo waxa aa ku samaysay. Just ha qalalin leh. Hadduu jirku qalalan yahay oo caloosha ku taagan tahay oo xanuunkii, daalkii aa soo martay, fooshii iyo wixii dhafar kugu jiro, xanuunkan kuu dheeryahay, waa isku sii wareeri kartiin. Marka just hurdaa u baahan tahay iyo painkiller iyo in lagu caawiyo, ilmaha lagaa xigsado. Waayo xilliga umusha tahay naasii way ku dararaan, xanuunkii kaarkii waa soo martay, adiga dhan waxa waaye ya waa kala jeedaa. Marka tartiib relax noqo. Gabarba gabadha kale ay ka taqaana sida nafta loo xeeriyo. Hadday wehel haysato, beebigii laga xigsanayo waqti badan oo markuu naas raba le loo kicinayo, lalee ka kac, ama markay kasoo kacdo iyadoo fresh ay soo kacayso, umusha si qurux badanaa lagu dhaafaa. Laakiin haddii cara isku cakiran tahay, ilmihii adiga un kuu ooynayo, ee naaskii caano kaaga buuxaan ama kaa dararayaan, ee nafaqadii xataa cun ayna kugu soo dhacaynin ama appetite-kii uu qaldamo, umusha isku wareeraya, xanuunkaasna uu dheeryahay. Hah, marka Ilaahay idii fududeeya, Allah noo fududeeya dhammaan. Xanuunkaas maxaa keeno? Waa riximkii oo noqonaya le keento, wax kale ma aha. Haddaa dhakhtarka laakiin wax adiga oo ziyaada ah la kulantay, sida xinjiro iyo dhiig fara badan iyo hoosta dhan olol inay kusoo dhaceysa camal, ama naqaska lagugu dhejina, ama qandho fara badan ku hayso, ka alla magan, ka alla magan, fadlan markaas dhakhtarkaaga la xiriir. Maaha wax jooka jookaho la qarsada maaha. Xanuunka uuryoolka wax ka badan waaye, laakiin wax yaroo iska tartiibo marmar dhab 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 lagu siinayo, laakiin ay caado kugu dhici rabta camal. Gabdhaha qaar caado way ku xanuunsadaan, that's how they feel, waa la qaqabanaa. Marka dadka qaarna wax ma la kulmaan, caadi se iskaga hadlaysa, u sheekeynayso, xilligii caadada la gaara waaba ku dhacdayba. Marka waa kaasaa. Haddii wax yar lagu qaqabanayo oo xanuunka uuna xanuun saas usii badanayn, is fine. Uteruskaagii ama raximkaagii uruurooyo oo meeshiisa ku noqonayo, adigana si kale sheekada kaagama qaldano. Alxamdulilah, isnafaqee, Ilaahay bari, qubayso, guriga dhexdiisa socsoco, make sure inuu qabow ku taabanin, soo fanaanadaha dhaxantii waxaa kor ka gasho. Waa ku kaasaa, naso, umushii caafimaad isku xambaarsato Allaha kaa dhigo. Simple. Dhakhtarkaagana wixii su-aala waa weydii kartaa. Jimicsi adag iyo waxaas ma lagu ogolo, waqti dheer inaad taagnaato ma lagu ogolo, waayo raximkii uruurooyo, waa inaad nasataa oo lie down aa noqotaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilmaha qaar aad ayay u kulul yahay uuriyaalka ama caloosha lagaaga qabanayo. Ani kule uuriyaal aan aqaan af Soomaali. Haddaa luuqad kale u taqaanid ama af Soomaali kelmad kale haddaa u taqaanid, commentka noogu reeb. Gabdhaha qaar, ilmaha qaar wuu kulul yahay, ilmaha qaarna waa qabow, wax badan ma dareemaysid. Sababtana anigu ma aqaano, aniguba inta Ilaahay ilmo isii saasaa isku arkay. Midna wuu iska fiicnaa, qaarna ilmo kale inaan dhalaha umaleynaa waxweyn inay ka qaldeen. Cunug ilmaha kamida waxaan dhahay waa laygu qalay ilmahaas, waxaan dhahay malaha maqasay iiga soo dhex tageen, saansi maaha, maqas yaray iiga soo dhex tageen ama waxbay igu soo dhex iloobeen, saan si ma aha. Marka rixim qalan oo ah, riximka markuu qalan yahayna musclekii ma aha musclekii caadiga ahay maaha, waa muscle dhaawacan ee qowracan waay. Soo cid ii sheegtana male, uqdad nafsii bay igu noqotay ilaa dhakhtarka lay ballamiyo oo lay qaado, laygeeyo dhakhtarka, lay kaxeeyo oo kabacdi laysoo fahansiiyo. Markaasaan soo noqday anigoo alxamdulilah calm eh, waxoogaa maskaxda iisoo kala degtay. Markaasaan bilaabay inaan care isa siiyo, oon lie down noqdo, oon tartiibteyda noqdo. Marka Riximka qalan adba ma loo gagalo howlihiisa, riixriixow iyo waxaa ima galo, waa ammaansi, just digle dheh, xanuunkana baabi'i, saas le waaye. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga. I love you so much. Gabdhaheena noo umulay ee su-aalaha soo dirsanaya, abri ka hadal, ka hadal, maxaa ka fahansan tahay? Abri intaasaa ka fahansanahay. Ilaahayna hala baryo, hana laguu duceeyo. Wayna fiicantahay as family ahaan in laguu duceeyo, nafaqana afka lagaa siiyo, waxyaabo badanoo sida caana yogurtka, fruitka, waxyaabahaas, boorashka qudaarta leh in lagu nasi siiyo, in maaragtay biyo badan aa cabtid, in maaragtay kurbada lagaa ilaaliyo iyo istaaga badan iyo howlqabadka iyo ama caadi u dhal ama lagugu qalo, waxay noqotaba qaliinka waa wax iska qoran. Marka care badanee umusha u baahan tahay, fadlan carekaas hel, adigana isdeji, isdeji, xanaaq iyo howl iyo waxaa kuuma roono, tartiibtaada noqo. Wuxuu riximka la xanuunsadana anagu ma naqaano, laakiin waa wax un natural feeling ah oo gabar walba ee mareyso. Haye, insha Allah waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Channelka qofkii ku cusub oo soo dhawow, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Saaxiibadeeni hore idinkale dhammaan waa idin salaama, isku soo noqod kaloo wanaagsan, cafiya caafimaad, hee umushii caafimaad isku xambaarsato aan mar koowaad iyo mar labaad idin leeyahay. Dhammaan inta raadinaysa xalka uuriyaalka maxaa waaye, ama xanuunka markii la umulo dabadeed mindhicirka ka imaada maxaa waaye, ha ka welwelin, waa wax dabiici oo gabar walba oo umushana ay arki karto. Dadkuna xanuunku waa u kala qiyaasan yahay, soo qof walba dareema. Anigu ma aqaano, gabdho waxaa jira markay dhalaan isla markiiba dhakhtarka la geeyey. Aniguba beryaa la geeyey anoo markaas isdhahayo maqasaa kugu jiro, wax kaleba ani isma dhehaynin ama waxay iiga soo tageen ilaa waa lay qalay. Marka waa ibni aadam, waa kugu iloobi karaan wax faashadii, waxba iskaga kaa iloobayan. I don't know, dadkan waa degdegaan, waa daalan yihiin, saacado badan ay taagan yihiin, waxbay qaldaan, soo ma? Marka maxaan ka naqaanaa adigoo hawada ka maqan wax lagugu sameeyey, maxaa ka taqaanaa? Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabdhuhu markay noqdaan waaye arag oo ilmo badan ay dhalaan ama muddo ay soo joogaan, wixii way iska fahmayaan gabdhihii mogta. Laakiin marka babyga koowaad oo kale ii yahay haddaa dhashay, waxaa umaleysaa caafimaad inaa hore ka helaysa. Marka xanuun, dhabar xanuun, mindhicir xanuun, adiga si aa u kala jeesatid waxaa is leedahay maxaa jira, babyga waba soo baxay, maxay tahay hawshay daba socoto? So relax la noqdo gabdha, insha Allah. Ilaahayna hala baryo, amuurta kheyr Allaha nooga dhigahe. Saa idiin sheegay, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Haye, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.